Waxaa saaka si rasmi ugu daafurmay gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland imtixaanka shahaadiga, kaasi oo loo fadhiistay dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta iyo sayniska Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ee imtixaanku ka furmay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Cabdalle Maxamed Maxamuud, isagoona ardayda la dardaarmay si kalsooni ku dheehantayna inay imtixaanka u galaan uga ballan qaaday.
Halkan gobolka Sanaag, Ceergaabo, waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekendariyada iyo eidhadhka. Si nabadgelyo ah ayay halkan gobolka u soo gaadheen subarfaysaradii imtixaanaadkii. Maantana si nabadgelyo ah ayay ku bilaabmayaan. Waxa weeye guud ahaan gobolka ilaa Badhan ilaa Garadag waxa weeye 2410 arday isugu jira secondary iyo.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa isaguna ardayda kula dardaarmay inay guulo wax ku oola ka soo hooyaan, iskana ilaawaan qishka iyo dhibaatadiisa, taasina ay tahay mid ka go'an.
12 sannadood baa soo garaacayseen, maanta waxaad taagaysaan aakhirulaxdihii. Waxaa la yaalay wixii laydinka reebay ee ama moobil ahaa ama qish ahaa waa inaga daynaysaan. Isku kalsoonaada, ha nixnixina imtixaanka, ha naxdinta iska leh. Waxaanu idin rajaynaynaa guul, hambalyaanu idin leenahay. Guddoomiyaha waxbarashada gobolkaas sidaa uu sheegay, 2410 arday ayaa gelaya imtixaanada kama dambaysta ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare dhammaantood.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV,